Ummad walba waxay leedahay taariikh iyo maalmo uu hayaankeeda qarannimo ka soo bilowday oo ku astaysan taariikhdooda. 26-ka Juun iyo 1-da Julaay ee 1960-kii marna taariikhdeenna ka hari mayso, kama duugoobayso, kama baaliyoobayso, way nala soconaysaa. Intii naga horreysana way la soo socotay iyo aabbayaasha, inta naga dambayso jiilasha ana way la socon doontaa. Waxaan maanta u taagannahayna waxa waaye marxaladda aan maanta ku xusayno dalka iyo dibaddiisaba, jiilasha naga dambeeyaahay marxaladdan marxalad ka fiican ayagoo ku jira inay xusaan midnimada waaye waxa aan rabno. Maanta duruufaheenna wanaagsan runtii ee aan ku xusayno 1-da Juulaay iyo 26, jiilasha naga dambeeyaahay duruufaha aan maanta ku sugannahay kuwo ka wanaagsan, ka fiican, ka horumarsan, ka midaysan ayagoo ku jira inay xusaanaan rabnaa sanad guurooyinka soo socda haddii aan la yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay halgan dheer oo marxalada kala duwan soo maray, midkaas oo ugu dambeyntii natiijada la helay 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay 1960-kii. Xuska iyo dabaaldegga maalmahan micnaha ugu weyn oo noo leeyihiinna waa kuwaas. Waa inaan mar walba boorka ka jafnaa jiilasha cusub ee waayahaas aan jirin ama aan soo jooginne, aan tusnaa, u sheegnaa, ku celcelinaa qulubtooda si ay ugu adkaato. Aad iyo aad ayay runtii aniga ii farax gelinaya markaan arko gabar yar oo ku dhalatay qurbaha oo calankii Soomaaliyeed hugsan oo u dabaaldegayso cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka cayaaraysa, oo in badanoo ka mida la ii sheegay weligood inaanay Soomaaliya imaan oo aanay arag xataa. Waa wax jirkeenna iyo dhiiggeenna iyo curuuqdeenna ku jira waay Soomaalinimada. Gabadhaasi waqooyina ma taqaan, koonfurna ma taqaan, meelna ma taqaan. Waxay taqaanaa inay Soomaali tahay oo hooyadeed iyo aabbaheed ay Soomaali yihiin, dal Soomaaliya la yidhaahna ay leedahay. Intaasay taqaanaa, intaasay ku dabaaldegay, intaasay ku hambalyaynay iyo wiilasha la-ayniga oo la mid ah. Arrintaasi arrin aad iyo aad waxay daliil u tahay Soomaalinimadu in aanay wax lasa samaystay oo qofof ay samaysteen inaanay ahayn. Soomaalinimadu wax markii la rabana layska dhaqi karo, markii rabana maxaan ku rahdaa laysku tiri karo in aanay ahayn, ee ay tahay wax ku samaysan curuqdeenna iyo jirkeenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ku jira in ay tahay ayay daliil u tahay. Hiddasidaheennuna uu ku uuman yahay oo Ilaahay uu gelidsiiyey. Hayaankii soo bilowday 65 sano ka hor ee dhul dheer soo maray, dhul qarfo ah, mid cidlo ah, mid bahala leh, mid maxaanku idhahdaye asoo hiigsanaya mar walba mid barwaaqo ah inuu gaaro ayaan maanta maraynaa. Walaalayaal, maanta waxaan maraynaa meel aad iyo aad u san. Samaantuna waxaa asal u ah dadkanaga inuu gartay waxa dantiisu ku jirto ay ugu horreyso midnimada.